Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa fanka Malaayalamka. Saaxiibayaal, maalmahan waxaa jiray arrimo xasaasi ah ayaa ka jira dhankaas iyo Kochi, saaxiibayaal, xaruntooda Kerala. Waxyaabaha isa soo taraya oo maalmahan oo dhan socdana waxay ahaayeen in fanka Malaayalamka 18-ka xubnood ilaa iyo 17-da xubnood oo dhankaas iyo Malaayalamka mas-uulka ka ee, saaxiibayaal, waxay ku xadgudbi jireen ayaa laleeyahay atrishooyinka dhankaas iyo Malaayalamka kasoo baxaya ama dumarka oo u baahan shaqada, shaqooyin filimaan ah ayay ku xadgudbi jireen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed tacadiga dumarka loogu geysan jiray ayaa si fiican usoo shaacbaxda, saaxiibayaal, markii dhowr xubnood oo 17-ka xubin oo ka tirsan madaxda ugu sareysa fanka Malaayalamka oo lahoos imaanay markay xadgudub ay ku sameeyeen oo laga soo dacwooday. Waxaa hadda soo kordha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maxkamadda dhankaas iyo Malaayalamka ismaamulka gobolkaas Kerala inay kala direen 17-ka xubnood oo fanka Malaayalamka mas-uulka ka ahay. Marka waxaana kamid ahay Mohanlal ayaa kamid ahay, saaxiibayaal, oo shaladii hore The Indian Today wargeeskaas oo soo shaaciyey in Mohanlal xataa oo xilka iskaga degay ayuu ay soo shaaciyeen. Laakiinse maanta 24 sac kadib waxaa soo baxay in warbixinta ku saabsan in Mohanlal xilka uu iska casilay inay beentaa, saaxiibayaal, ayaa soo baxday dhankaas iyo Koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, ka jiro. Marka sidaa darteed shalay haddii Indian Today ee soo bahalkii ay soo xigatay in Mohanlal oo xilka uu iska casilay, maadaama arrintaas oo mas-uuliyaddeeda uusan qaadi karin, laakiin asagana oosan kulug, laakiin asaga kuma lug lahaa, laakiin 17-ka xubnood oo barnaamijkaas loo haysto ayuu kamid yahay madaxda ugu sareysa mid kamid a waay, saaxiibayaal, Mohanlal, maadaama uu yahay hogaamiyayaasha dhankaas iyo Malaayalamka mid kamid a ay ku tiirsan yihiin, saaxiibayaal. Marka hadda maanta waxaa hadda soo baxaya wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Mohanlal arrinta uu oo laga sheegayo oo ah in kiiskaas uu bahalkii qeyb uu ka yahay oo dadka loo haysto 17-da xubnoodna asagana qeyb uu ka yahay xubnaha ka tirsan Malaayalamka, fanka Malaayalamka, oo xilka uu iska casilay, waxaas wax kama jiraan ayaa lagu tilmaamaa, saaxiibayaal, in Mohanlal xilkina uu iska casilin. Inta keliya oo loo haysto eedeymaha ayaa maxkamadda lasoo saara ay lidhi, kadibna waxaa la codeynaa in xubnahaas eedeymaha lagu haysto markay kusoo cadaadaan wixii ka dambeeyo xubnahaas wixii bedeli lahay in bahalkaas loo codeeyo oo kadibna gruubka lagu soo dara ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiinse warbixinta cusub waxa ay tahay in Mohanlal uusan xilkii iska casilin, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale xasaasiya oo soo baxaya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay Suuriya 44 oo weli wax magaca aan loo bixin, oo Suuriya hogaamiye ka yahay, Karthik Subbaraj oo director oo ka yahay, Narayan oo bahalkii muusigada u garaacay, Pooja Hegde atrisha koowaad ay ka tahay. Hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan in lagu soo daray gabadha la yiraahdo Shriya ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo koonfurta caanka ay xataa filmadeeda jeestoole iyo ay u badan yihiin, iyo weliba waxay ku jirtaa filimkii Drishyam ayay ku jirtaa oo Ajay xaaskiisa gabadha ku matalaysa waa Shriya, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed gabadhan waxay filimkan ay qayb ka tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hees keliya ayay filimkan qayb ka qaadaysaa, ayada iyo baalkii Suuriya ayaa hal hees ku wada tuura doona filimkan. Heestaas oo keliya ayay filimkan ku yeelan doontaa, saaxiibayaal, iyo muuqaal martiya oo kooban oo laakiin aan saas u badnayn ayaa filimka ku yeelanaya. Marka doorkaas muhiimka ayay ku yeelanayso ayaa hadda waxaa lagu duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Tamiil ayaa lagu duubaa. Laakiin hadda tiimka filimkan ee Suuriya 44 waxay jiraan Oduku meel la dhahay ayay jireen, saaxiibayaal, oo Kerala ka tirsan. Duubista filimkana halkaas ayay ka socotaa, laakiinse waxay kasoo mid noqonaya tiimka markay soo aadaan Chennai ayay kamid noqonaya, saaxiibayaal. Weliba Hyderabad ayaa loo gudbi doonaa bisha Sebtembar. Waxaa shaqada filimka ay ka bilaabanaya Chennai. Chennai 4 maalmood oo shooting ayaa laga qabanaa, kadib Hyderabad ayaa laisla sii aadi doonaa, saaxiibayaal. Laakiinse hadeertaan waxay xisaabta ay ka socotaa dhankaas iyo Kerala ayay ka socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale xasaasiga waxaa kamid ah filimada Vidaamuyarchi iyo filimka Good Bad Ugly. Saaxiibayaal, sanadkan gudihiisa lama wada daawan doono labadan filin. Hadeertaan warbixinada ugu dambeeyay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, oo soo kordhayo, filimka Vidaamuyarchi waxaa la daawanaa 4 15-ka November ayay warbixinada ugu dambeeyay ay leeyihiin. Sidoo kale filimka Good Bad Uglyna wuxuu aadaa May ama July, labadaas bilood mid kamid ayuu aadi doonaa ayaa laisleeyahay, saaxiibayaal. Waxaa laisdhahayay filimkan waxaa la daawanaa, Vidaamuyarchi waxaa la daawanaa Diwali ayaa la daawanaa ayaa la isdhahayay. Filimka Good Bad Uglyna waxaa la daawanaa feestada Pongal 2025-ta January 10-keeda ayaa la daawanaa ayaa lagu fikiraya. Laakiinse hadeertaan wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin oo dhankaas iyo koonfurta kasoo baxaya Tamiilka, filimka la yidhaahdo Good Bad Ugly wuxuu u dhacaa ayaa laleeyahay June iyo July iyo May, saddexdaas bilood mid kamid ah ayuu aadi doonaa ayaa laleeyahay. Filimka Vidaamuyarchina 15-ka November ama December ee ciidda Christmaska ayaa filimka Vidaamuyarchi la daawana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal.
Sidoo kale warbixinada kale xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Vithu Thala Part 2 oo Suuriya Soori iyo bahalkii Vijay Sethupathi hogaamiyaal ay ka yihiin, oo qeybtii labaad ee Vithu Thala ah. Waxaa hadda ka cusub, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee Vetrimaaran oo filimkan directorka ee, saaxiibayaal, wuxuu asagana soo cadeeyey in filimkan ciida Christmaska la daawanayo. December 20-keeda ayaa la daawanaya hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Filimkan waa film Tamiil ah, Sowri ayaan hogaamiye ka oo ayaantan kusoo baxay hogaamiye dhammaystiran, saaxiibayaal. Waxaana caawin doona Vijay Sethupathi iyo gabadha la yidhaahdo Majnu Warrior ayaa ku wada jiraan, saaxiibayaal. Filimkana hadda warbixinada ugu dambeeya waxay leeyihiin oo laga soo xigta xafiiska agaasimaha filimkan ee lagu magacaabo Vetrimaaran, wuxuu cadeeyey in 20-ka December in filimkan la daawanayo. Christmaskana ayaa looga faa'iideysanaa, saaxiibayaal, maadaama Pongal aan la aadi karinoo balaayo dhama Pongal ay wada joogto, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, dhankaas iyo Tamiilka. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka caanka ah Puri Jagannadh ayaa meelow aadan la, saaxiibayaal, jiha uu qabsada ayuu leeyahay. Sheeko uma diyaarsana. Sheeko waxaa jirta hadda kahor uu diyaariyey film lagu magacaabo Jana Gana Mana oo u diyaariyey Vijay Deverakonda ayaa jira, saaxiibayaal. Markii Liger uu ka burburayay 2 sano kahor ayuu sheekadan diyaariyey. Waa filim military iyo waxyaabahaas ku saabsan fariinta militariga ayuu xambaarsan yahay filimkaas, saaxiibayaal, iyo ciidamada cirka. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Puri Jagannadh filimkii Liger ayuu wuxuu isku diraa laleeyahay groupka canjala qaybinta dhankaas iyo Teluguga wuu isku diray, dhankaas iyo Punjabna, dhankaas iyo aan dhehena Bunana wuu isku diray, saaxiibyaal, ayaa laleeyahay. Sidoo kale ilaa ay hadda ma uusan kasoo kabsan Liger. Liger asoo kasoo kabsan ayuu wuxuu ku dhawaaqay film la yidhaahdo Jana Gana Mana oo Vijay Deverakonda uu sameyn lahay. Maadaama Liger ooga burburay, sheekada Jana Gana Mana feelkeeda meel ayaa la iska dhigay, waa la iska laalaabay. Wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Double iSmart Shankar qaybtiisa labaad inuu sameeyo oo sheekadiisana ay diyaarsaneyd. Ram Pothineni ayuu soo qabsaday, Sanjodidna wuu soo qabsaday, filimka ayuu shaqadiisa bilaabay. Filimkiina haddii filimkii la dhameeyey tiyaatarada la saarana waa uu burbura, saaxiibyaal. Ilaa haddana tiyaatarada wuu saaray. Isbuuciisii labaad lakh iyo 20 lakh iyo 80 lakh ayuu soo xariirinayaa. Filimkiina waa uu burbura, 90 crorena waa laga rabaa filimkan, 30 crorena waa uu dhaafi layaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Puri Jagannadh, maadaama director cabqariya oo aad loo amaano bahalkan sheekooyinka uu qaato uu yahay, labadii filan oo ugu dambeysana oo ka burbureen, hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu xeendaabka uu qabsan doonaa hal sano kadib inuu dib usoo laabto. Wuxuuna usoo laaban doonaa ayaa laleeyahay sheeko ayuu soo diyaarinaa filimkan. Hadda hal sheeko oo u diyaarsan oo gacanta uu ku haysta ninkan odayga Puri Jagannadh ma laha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in sanadkan wax filina inuusan uusan gacanta oo ku dhigi doonin ama uusan bilaabi doonin, saaxiibayaal. Sanadkan wuxuu rabaa inuu nasto, maskaxda dejiyo. Sanadka dambe 2025-ta sheeko fresh inuu la imaado ayuu la rabaa, saaxiibayaal. Waxaana laisla dhex maraa hadeertaa shirkadda AG Entertainment oo filimka hadda Thalapathy Vijay oo bahalkii u produce, bahalkii oo u maalgelisay ayaa la rajeynaya inay film ay u maalgelisay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabaye oo ninka odayga ahay Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiib yaal, oo hadda xayeysiintiisa zaaid ay u socoto, oo Nani oo xayeysiin badan, xayeysiin fara badan oo u sameynaya, saaxiib yaal, Saripodhaa Sanivaaram oo Vivek Athreya oo director uu ka yahay. Filimkan hadda waxaa ka cusub, saaxiib yaal, advance bookkiisa daaha ayaa laga qaaday 48 saacadood ka hor. Filimkan haddeertaan 4 crore ayaa laga helay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa gudaha Hindiya markii all language laisku yiraahdo, gobolada koofureed oo dhan ayaa filimkan laga daawana. Waqooyiga Hindiya maaha, laakiin gobolada koofureed oo dhan ayaa filimkan laga daawana, saaxiibayaal. Haddeertaan marka advance bookka worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu fooda geliyey, saaxiibayaal, 6 crore ayuu fooda geliyey, sida hadda warbixinada ku cusub. Filimkaana waxaa laga rajeynaya maalintiisa koowaadba inuu soo xareeyo 20 crore ilaa iyo 18 crore intuu udhexeysa, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal bilaabasho fiicanna oo ku bilaaban doona, saaxiibayaal. Weliba wuxuu ka fiicnaan doonaa filimada maalinta independencyga, xornimada la saaray ee lagu magacaabo iSmart Shankar iyo Mister Bachchan ayuu ka bilaabasho fiicnaan doonaa, saaxiibayaal. Haddeertaan dhankaas advance bookingka oo bahalkii premiereha loogu subinayo ee USA, saaxiibayaal, wuxuu hadda sii gaaraya 400,000 oo dolarka Mareykanka ayaa hadda laga sii helay ayaa la leeyahay. Waana horumar, saaxiibayaal. Premiereha waqooyiga America oo keliya ayaan ka hadlaynaa, 400,000, nus milyan ayuu sii gaarayaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asxaabi, markaa idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.